Dhawaada barnaamijka oo aanu maanta inta badan ku qaada dhigi doono hubka yaabka leh ee Iiraan la heshay diyaaradda raadaarka ka dhuumata ee F-35 oo magaciisa la sheegay, noocyada iyo shaqadiisa. Waad kaloo maqli doontaan qodob aanu ku eegi doono Iiraan oo ganafka ku dhufatay hindise xaba joojineed oo 15 qodob ka kooban oo ka yimi dhanka Aqalka Cad ee Maraykanka. Balse marka hore qadar idhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilownay, Iiraan ayaa ka dhaaratay aqbalitaanka hindise ka yimid madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo ka kooban 15 qodob oo lagu hakinayo weerarka lagu qaaday Iiraan, sida uu ku warramay hilinka dowladda Iiraan ee Press TV, kaasoo soo xigtay saraakiil sare oo siyaasadeed iyo kuwo ammaan oo ka tirsan nidaamka Tehraan oo lafteedu la timi hindise ka kooban shan qodob oo ay ku shuruudaynayso inay aqbasho xabad joojin. Waxaana ka mid ah in gebi ahaanba la joojiyo duulaanka iyo khaarijinta lagu sameeyo dalkeeda iyo madaxdeeda, in damaanad laga siiyo in aan dagaal dambe lagu soo qaadi doonin abid, iyo in magdhow buuxda laga siiyo burburka loo geystay ee mood iyo noolba leh. Dhanka kale, 15-ka qodob ee ka yimid dhanka Washington ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay gebi ahaanba ka tanaasusho hubka nuclearka, inay dib u furto marinka istaraatiijiga ah ee Strait of Hormuz. Waxaa sidoo kale ku jira in cunaqabataynta si buuxda lagaga qaadi doono iyo qodobo kale. Si kastaba, dalalka Turkiga, Bakistan iyo Masar ayaa isku dayaya inay kala dhex galaan labada dhinac, balse Iiraan ayaan u muuqanin mid aaminsan Maraykanka iyo Israa'iil oo laba jeer oo hore ku khiyaamay wadahadal hoosaasin ahaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa Khamiistii tagtay waxa ay sheegatay inay gantaal la heshay dayuuradda casriga ah ee F-35 Lightning Second, wala uu taa beeniyey taliska dhexe ee Maraykanka ee US CENTCOM oo meesha ka saaray in diyaaraddan jiilka shanaad ay Iiraan gantaal ku dhufatay. Si kastaba se, diyaaraddan oo sicir ahaan ilaa 100 milyan oo dollar ku fadhida ayaa tiyo ay raadaarka ka dhuumato, misna waxaa ku rakiban motoor aada u culus oo sii daaya kul aada u fara badan. Waxaana khubarada cilmiga fiisigisku qabaan in walow diyaaraddan uu ku dahaaran yahay waxyaaba nuuga ishaarooyinka raadaarku, aan misna taa loo fasiri karaynin inaan lagu shiishi karin gantaalaha kulraadiska ah. Ciidanka Ilaalada Jamhuuriga Iiraan ayaa weliba waxa ay sii daayeen muuqaal aan la xaqiijin karin oo ay ku sheegayaan mid muujinaya markii ay diyuuraddan duqaynayeen, walow uu taliska Maraykanku ku adkaystay in diyaaraddani u degtay cillad soo wajahday oo qura, walow ay adeegsadeen kelmad ah in duuliyuhu uu xaalad degan ku jiro, burburka dhacayna la baarayo, taasoo muujinaysa in diyuuradda iyo duuliyahaba ay wax gaari karaan. Diyaaraddan F-35 oo lagu sameeyo barnaamijka ugu qaalisan taariikhda militari ee adduunka ayaa waxaa lagu dhisay aragti ah in aan il la saari karin marka ay tagto joog aada u fog. Si kastaba se, walow ay leedahay teknolojiyad aada u horumarsan marka ay timaado ka dhuumashada raadaarka iyo nuugista mawjadaha raadaarka, misna taasi kama dhigna in aan gebi ahaanba la arki karaynin, maadaama ay ku tiirsan tahay, sida aanu sheegnay, matoor aada u xoogan oo aadna u kulul oo ay arki karaan kaamarooyinka kulraadiska ah oo muujin kara iftiinkeeda marka ay marayso jawiga qabow ee hawada sare. Dadka falanqeeya umuuraha ciidanka ayaana sidoo kale waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay haysato gantaalo sahlan oo xitaa qaarkood garabka laga tuuri karo, balse khatar ku ah kulraadiska, sida nooca loo yaqaano Passive Infrared Search and Track, IRST. Waxaana gantaalaha noocani ku fiican yihiin in ay keliya cayrsanayaan kuleylka, iyaga oo dhinac maraya teknolojiyadda loogu talagalay inay raadaarka ka dhuumato ee diyaaradani ku qalabaysan tahay, maadaama bay yidhaahdeen daraawadka ku xiran aysan sii daynin ishaarooyinka raadiyaha ee diyaaraddu arki karto, iyada oo adeegsanaysa agabka digniinaha hore siiya, taasoo ka dhigan in duuliyuhu uu jugta oo qura la kulmayo tii aanu helin wakhti uu uga falceliyo halista kusoo foogan. Haddaba khubaradu waxay farta ku godeen ilaa shan gantaal oo hawshan qaban kara oo ay Iiraan ku qalabaysan tahay. Waxaana ka mid ah Misaaq 2 oo iyadu farsamaysay, garabkana laga gani karo oo gaari kara ilaa 6 kilomitir, kaasoo loogu talagalay inuu kulka cayrsado. Kan labaad waa Maajid oo ah gantaal riddadiisu dhowdahay oo marka laga yimaado inuu kulraadis yahay, sidoo kalena adeegsada bikaac danabeedyo uu wax ku arko waxna ku raadiyo, kaasoo loo dhisaalay hanaanka loo yaqaano bardifaaca, isagoo la xaalaya bartilmaameedyada joogga hoose ku duulaya. Haddii aan si kale u fasiro, ma aha mid guurguura ee wuxuu ku rakiban yahay dhisme iyo wixii lamid ah. Kan saddexaad waa Hermes 9. Isagu waa hanaan guurguura oo bartilmaameedyada raadiya isaga oo aan bixinin wax ishaaro raydaar ah, taasoo adkaynaysa in la arko gebi ahaanba.
Afraad waxaa gelaya Misaaq 1 iyo Misaaq 3, oo ah nuuci koowaad ee aanu soo sheegnay, midka ka horeeya iyo midka ugu dambeeya ee ugu casrisan, oo iyana ka tirsan gantaalaha kulraadiska ah. Shanaadna waa Sayed 1A, oo ah gantaal la casriyeeyey oo li diyaaradeed ah oo la rumaysan yahay inuu leeyahay tayooyin ay ka mid yihiin kulraadiska iyo wixii lamid ah. Si kastay tahayba, dagaalka Iiraan ayaa waxa uu muujiyey in Iiraan aanay u sahlanayn sidii la moodayey, Maraykankuna aanu ugu xoog badnayn sidii uu isu haystay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Madaafiic qaraxda kudha loogu daraa, qaxyo dhimashaan lu qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku qoonsanaya.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinaya, qalad baa qalad lagu saxayaa.